Ardada ku dhaqan Garowe ee jaamacadaha dhigataa baroor diiq dhigayso, jiriirco dhammaysoo ku dhammaatay murugadu.
Ururada ardayda jaamacadaha Puntland ayaa maanta isugu yimid kulan ah ay ugu tacsiinayeen dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii 28-kii bishan la beegsaday isgoyska Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii qaraxaas waxyeeladu ka soo gaartay ay ku jireen arday wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho. Ururada ardayda jaamacadaha Puntland ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibka soo gaaray walaalahood, ayna la qaybsanayaan murugada ay dareemayaan. Waxayna sidoo kale intaasi ku dareen in maalin waliba aysan ardada iyo dadka maatada ay ku jiri karin in loo tacsiiyo oo keliya, ay u baahan yihiin in si deg dega arrimahaasi xal looga gaaro.
Waxaan halkan isugu nimi ama munaasabadan ama kulankan uu daaran yahay dhacdadii foosha xumayd ama qaraxii 28-da bisha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasoo saameeyey haldoor, hooyo, aabbe, caruur iyo arday wax baranaysay. Inaan galabta ka tacsiyeenno una duceyno walaalihii halkaa ku dhintay, intii halkaa dhaawac kusoo gaarina aan idhaahno Ilaahay ha caafiyo. Waxaan halkan ku muujinaynaa galabta dareenkayaga ku aadan weerarka halkaa foosha xumaa ee ka dhacay, lagu gumaaday haldoorkii bulshada, lagu gumaaday aqoon-yahankii bulshada, lagu gumaaday waxa weeye birmageydadii bulshada. Inaan idhaahno inaan aada uga xunnahay, muujino dareenkanagu inuu aada u kacsan yahay, u istaagno arrinkaa mataqaanaa sidii aan uga dhiidhiyi lahayn, u muujin lahayn inay tahay arrin fool xun, u muujin lahayn waxa weye inaan ka xunnahay, inaan idhaahno bulshadii mataqaanaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahno samri iimaan Allaha ka siiyo. Kulankana si gaara waxaan rabaa iyagana inaan u ataagarayno, maadaama aan nahay ardayda jaamacadaha, bahdii waxbarashada, arday badan mataqaanaa jaamacadda Banaadir dhiganaysa, maadaama uu qaraxu saameeyey, iyagoo waxbarashadii u socda, u kalahay inay aqoon soo qaataan, u kalahsan inay waxbartaan, juhdi iyo dadaal badan iyo hadaf ka lahaa nolosha, loo qoonsaday mataqaanaa inay sii noolaadaan, loo qoonsaday inay waxbartaan, loo qoonsaday mataqaanaa ujeeddada iyo hadafka ay noloshan ay ka lahaayeen inuu u suurageli waayo. Qadarta Eebe ayay ku ahaatay, laakiin waxay ahayd mataqaanaa wax ay ka shaqaysay wax magarato, wax ay ka shaqeeyeen mataqaanaa ummadda cid aan u naxayn. Inaan idhaahno bahda jaamacadda Banaadir University, aad baan idinla qaybsanaynaa dareenka xanuunka badan, aad baan idinla wadaagaynaa dhibaatada soo gaartay walaalaheen, annagoo kala ahaa hadaf iyo mataqaanaa yool ka lahaa nolosha, ujeedkooduna ahaa inay dalkooda iyo dadkooda wax u bartaan, in dalkooda iyo dadkooda wax dib ugu soo celiyaan, in mataqaanaa iyagoo waxbarashadooda u kalahsan jidka ka haleelo musiibadaas ummadda Soomaaliyeed guud ahaan saamaysay. Inaan idhaahno jaamacadda Banaadir ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageen ardaydii wax ka baranaysay Banaadir University, inaan idhaahno aad baa uga xunnahay, samir iyo iimaan Eebbaha ka siiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago bulshada qeybaheeda kala duwan, in laga sameeyo wacyigelin, in laga sameeyo mataqaanaa arrimaha noocan oo kale, maadaama in badan ay soo noqnoqdeen, in bulshadu mataqaanaa ay wacyigelin dhexdooda ka sameeyaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan cid kasta oo halkaa wax ku gaareen, intii ku dhimatay Allaha u naxariisato, intii mataqaanaa ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa annagoo ah bahda waxbarashada Puntland ama ah ururada ardayda jaamacadaha Puntland inaan idhaahno aad baan uga xunnahay, samir iyo iimaan guud ahaan Eebbahayna ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland, halkan waxaa fadhiya ururadii jaamacadaha, ururadii ardayda. Waxaan halkan ka diraynaa tacsi tiiraanya leh, annagoo u diraynaa waalidiintii, eheladii iyo asxaabtii ay ku habsatay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 28-kii bishii. Halkaa waxaa ku dhintay arday, shacab. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii xanuunsan oo dhibkii soo gaaray markan waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Tacsidan waxaa diraya ardayda, waxaan u dirayaan ardayda walaalahooda, gaar ahaan ardayda walaalahooda u socotay jaamacadda Banaadir xilligii xilli hore ahayd oo qaraxa haleelay. Waxaan leenahay dhibtii dhacday waan idinla qaybsananaa, waan idinla dareemanaa. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waa ka jismin waaxid, qayb ka mid hadday wax gaaraan qaybaha kale la dareemayaan.
Annagoo arday baan ahayn, ardada walaalaheena ini hadda waxaan diranaa waalidiintood tacsi. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii markan xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay u boogadhayo. Bulshaduna aad bay u fiican tahay inay isku xirnaato, inay isku tiirsanaato ardaydeeda, aqoon-yahanadeeda iyo inkastoo iyo cid kastoo waxgarada. Marka wax iska difaaci karaan waxyaala badanoo jira. Marka galabtay micni waxaan halkaan isugu nimaanay inaan la qaybsanno walaalaheen dhibaatada jidha.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa. Codkaygu ma gaaban yahay? Waxaan tacsi tiiraanyala la wadaagaynaa walaalahayo Muqdisho oo dhib ku taabtay. Waxaa halkan aan ku sugannahay magaalada Garowe, gaar ahaan Public Library-ga Puntland. Waxaan isugu nimid galabtay annagoo ah dhammaan ururada ardayda jaamacadaha ee ka dhisan magaalada Garowe in aan xanuunka la qaybsanno walaalahayaga Muqdisho, walaalahayaga dariska la noqday dhibka, walaalahayaga dariska la noqday cadowga, walaalahayaga habeen iyo maalin dhibku dushooda ku socdo. Waxaan rabnaa inaan si cod dheera u dhahno: waan idinla wadaagnaa dhibka. Wax kasta oo idin gaarayna runtii qalbiyadayada ayaan ka ooyeynaa, waana idinla dareemaynaa xanuunka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah tacsi ugu diro, xanuunkana la qaybsado dhammaan ardaydii ku waxyeelowday qaraxii 28-kii ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaan idin leeyahay waad naga samir badan tihiin, waad naga dulqaad badan tihiin. Iyada oo maalin walba hortiina ay ka dhacayso dhib baad haddana waxaad ku dhiiran tihiin inaad sii wadaan halgankiina waxbarasho. Runtii waad naga awood badan tihiin baan idin dhihi karnaa, waan idinla dareemaynaa xanuunka mar walba. Waxaan rabaa inaan u sheego wixii dhibaatadan ka dambeeyey. Runtii guul kuma gaaraysaan dilka ardayga, guulna kuma gaaraysaan dilka maatada. Wax kastoo ujeeddo ah oo idinkaga xiran waa mid fashilmaysa, kumana gaaraysaan wadadan hadafyada aad leedihiin. Jooji dilka ardayga, jooji dilka maatada, jooji xanuunka qalbiyada aad u geysanaysaan dhammaan dadka la damqanaya annagoo aan ka mid nahay. Jooji qaraxa aad mar walba u dhigaysaan ummadda aan istaahilin dhibka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Muqdisho uu ka qaado dhibka maantay haysata. Ilaahay waxaan ka baryayaa ardayga maantay Muqdisho wax ku baranaya in wejiga uu maantay ku joogo weji ka qurux badan Ilaahay ugu bedelo. Qofka maantay la baranaya arday saaxiibo ah oo hal mar waayey saaxiibadii la joogtay fasalka, runtii dhibka uu dareemayo waan la dareemaynaa, kullina way naga wada tageen. Ilaahay waxaan ka baryayaa wejigan weji ka qurux badan inuu si deg dega ugu bedelo Muqdisho. Ardayga joogana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wejigan weji ka duwan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan idin leeyahay waan idinla wadaagnaa, annagoo aan hal iyo laba ahayn, annagoo isku dhan waan idinla wadaagnaa dhibka. Dhiigga wuu idinka daadanayaa jirkiina, laakiin annaga qalbiyadayada buu ka daadanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga wada qaado dhibkan dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryayaana wixii dhibkan wada inuu cadowga koowaad Ilaahay u noqdo. Ilaahay wixii uu cadow u noqdana meel ma gaarayaan.
Annagoo ah ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala Puntland, gaar ahaan Garowe, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan walaalaheenna waxyeelada ay ku gaadhay doraato Sabtidii magaalada Muqdisho ee Afgooye. Waxaan doonayaa inaan in yar aan ku cabiro dareenkayga maanso. Bismillah.
Ardada ku dhaqan Garowe ee jaamacadaha dhigataa baroor diiq dhigaysoo jiriiruco dhammaysoo ku dhammaatay murugadu. Jaamacow, dhibaatada Soomaaliya ka dhalatee 10 sano iyo dheeriga dhulka wada haraysee, dhacdo maalin weliba ah Banaadir looga dhigayee, Muqdisho lagu dharbaaxee, dhabarka looga jebiyee, dhaayuhu arkaayaan, dheguhuna maqlaayaan, dharaartii timaadaba qaraxyada dhacaaya iyo dhimashada dadweynaha, ruux walba oo dhiig lihi iimaankuna dhammays yahay iska daa dhibsasho une way dhaawacaysaa. Qaraxii lagu dhammaadee ka dhacay iskayska Soobaa weli dhaawaciisii dhammi waaxyahayguba ay u kala dhantaalmeen. Socodku wuu idhibayo waan yaro dhutinayee, doraatadiina dhaaftiyo sabtidaanna dhiilada dhambaalsidaha Xamar ee ii soo dhabwarin jiray fariintii uu ii dhigay markaan siiyey dhaayaha farxad baan dhur sugayee. Afgooyaa ka dhacay qarax, waa dharaar kaloo madow, dhimashada dad fara badan, dhadig iyo laboodba leh, arday dhigata jaamacad, maydkaa isdhinac yaal, dhaawacaa la gurayaa, dhismayaal burburay iyo baabuur dhammaatiyo dhiiggoo qulqulayiyo baroorta iyo dhaawacyada, dhibaatada halkaa taal dheehashadii musawirada markaan siiyey dhaayaha, naxdin sowlamaan dhiman, dhaxdin sowlamaan dhicin, sow noloshu ima dhibin.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راjicuun، إنا لله وإنا إليه raajicuun، كل نفس daa'iqة المowt. Waxaan ka qiiroonayaa oo ka murugaysanahay, tacsina u dirayaa dhammaan dadkii wax ku yeeloobay isgoyska Afgooye, gaar ahaan ardaydii jaamacadaha dhiganaysay. Wallaahi waan ka xumahay, waan ka gubanayaa, waan ka qiiroonayaa, waan ka ooyayaa, waana ka damqanayaa. Waxaana leeyahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisato.
Waxaan tacsi khaasa u dirayaa ardadii ku geeriyootay qaraxaas, maadaama aan nahay arday oon i taabanaya xanuunka aan la dareemayo, maxaan ku dhahay, ay dareemeen xanuunka aan la dareemayo. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha caafimaad degdega siiyo. Intaas waa tacsidayda. Waxaan u sheegayaa dadkii waxaan ka dameeyey musiibadan wuxuushinimada ah ee maalin kasta la taagan Muqdisho, ee maalin kasta ku howlan siday u baabi'in lahaayeen ubixii dalka usoo kacaya, dhakhaatiirtii, dadkii dalka masiirka u ahaa la taagan inay maalin kasta la daba taagan inay dhibaateeyaanin oo ay kala reebaan. Waxaan leenahay hadafkiina sidaa kuma gaaraysaanin, Soomaalina kama hor istaagi kartaanin guusha ay u socoto, Soomaaliya meesha u socoto kama hor istaagi kartaanin. Sidoo kale in arday ay dalku yeesho oo in dalku masiir yeeshana kama hor istaagi kardhaanin. Hadafkiinana idima rumoobaya intaa wadada khaladka aa ku raadinaysaanin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Waxaan leenahay xanuunka waa idinla dareemaynaa, waan idinla xanuunan, waa idinla xanuunsannahay, waa idinla qiiraysannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhaawacaan in Ilaahay noo caafiyo, intii ku shahiidana in Ilaahay jannatu firdowsa uu ka dhigo.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhaawicii iyo falkii foosha xumaa ee ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo saddex arrimood. Marka koowaad waa tacsidaas aan u dirayo ardayda ila midka ah ee u bixi dalkayga ee waxbaranayey, birina anfici lahaa diinta dalka iyo dadkaba, iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaan ay ka baxeen, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Marka xigta, baaqiga waxaan rabaa inaan u diro dowladda Soomaaliyeed oo mas-uulka ka ah ammaanka iyo ilaalinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, mudanayaal, maalin walba ma idinka sugi doonna cambaarayn. Waxaan idinka codsanaynaa si bili'aadannimo leh inaad qaadaan tallaabooyin muhiima. Marka xigta oo saddexaad, hadalkayga waxaan rabaa inaan u diro ciddii ka dambaysay falkaas wuxuushnimada leh oo insaaniyadda iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bili'aadannimada iyo caqliga saliimkaaba ka soo horjeeda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: "Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Guul sidii la sheegayba ku gaari maysaan inta aragtidiinnu aysan dhaafsiisnayn gidaarka. Hadaf kasta oo aad leedihiinna waxa aad ku dambayn doontaan fashil, insha Allah, mid aakhira iyo mid adduunba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan waxaan u fadhinaa galabta inaan tacsi tiiraanyada u dirno ummadda Soomaaliyeed oo runtii ku dhibaatoobay qaraxii maalintii Muqdisho ka dhacay. Halkan waxaa ku sugan ardayda jaamacadaha guud ahaan Magaalada caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaa si aan runtii qiiro leh oo aad iyo aad aan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad qaraxii halkaa ka dhacay. Waxaan Rabbi uga baryanaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo halkaas inta lala tacaalayo goobaha caafimaadka lagula jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa inuu u boogadhayo. Intii ku dhimatayna waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu jannad firdowsa ka waraabiyo. Si gaar ah waxaan anagoo runtii ardaydii jaamacadaha aan dareenka la wadaagaynaa qiirada iyo murugada haysa qoysas fara badan oo Soomaaliyeed iyo waalidiin fara badan. Aanu dareemayno arday fara badan oo Soomaaliyeed mustaqbal iyo waxa weeyaan higsi dheer lahaa inay halkaa waxa weeyaan ku geeriyoodeen. Ma fududa in 20 arday oo isku jaamacad ah oo saaxiiba meel kasoo wada kaca inay hal mar waxa weeyaan ay waxa weeye hal meel ku wada geeriyoodaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.